Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtina, aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalkan waqti xaadirkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta inuu gaaro. Aad ay u mahadsan tahay. Waxaa jirta oo maalmihayni kasoo gudnay baraha bulshada qeybeeda kala duwan aada loo wareejinay, si gaara weliba 24 saac ugu dambeysay, geerida Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jirtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu xanuunsaday, loo qaaday dalka Faransiiska oo maalmo uu joogay isbitaal halkaa ku yaala, si weliba la yiraahday waxaa iskale militariga dalkaas in lagu dhibiyey. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday xog ah Ismaaciil Cumar Geelle inuu geeriyooday. Maxaa ka jira? Dadka su-aala noocaas ay isweydiinayaan. Horta geerida madaxweynaha dadka inta badan waxay ku qaybsameen dadkii siyaasadda falaqeeya, weliba siyaasadda islamarkaana Jabuuti, waxay leeyihiin madaxweynaha waa la qaranaya, laakiin wuu geeriyooday. Waxaa jirtay xogta noocaas intay soo baxday in page-ka madaxweynaha lagu daawacay sawirro islamarkaana leeyahay madaxweynaha wuu imaaday, sidoo kalena muuqaalo islamarkaana ka turjumayaan in madaxweynaha uu dib ugu soo laabtay dalka Jabuuti, ayna tahay waxyaalaha islamarkaana baraha bulshada la wareejinaya been abuur. Dadku markay arkeen muuqaalkaas waxay dhaheen muuqaalkani waa muuqaal hore. Waqtigii bay raadiyeen islamarkaana muuqaalka had ka hor isagoo habeen imaaday, muuqaaladii haddana dib loo soo qarxiyey. Waxaa marka haddana soo baxday xogtii mid la mid ah oo ah madaxweynaha uu geeriyooday. Anigu marka wixii jira Alla subxaana wa tacaala waa og. Ma dhihi kari madaxweynaha isagoo nool wuu geeriyooday, asagoo xanuunsan ma dhihi kari wuu caafimaad qabaa. Waxaan intaa xog dheer oo aan kala socdo ma jirto, laakiin waxaan leeyahay because qofka inaad ku xadgudubto, ku dambaabto, runtii wax wanaagsan ma aha. Xogtaa laakiin waa ay jirtaa. Dadka 85% waxa way aaminsan yihiin madaxweynaha inuu geeriyooday. Kolley baaritaan kala duwan baan samayn doonaa, xogo dheer haddii aan arko waan idiin soo wadaagi doonaa. Laakiin haatan waxaan rabaa inaan idin wadaago madaxweynaha markay soo baxday in micnaha uu geeriyooday, dadku micnaha madaxweynaha commentiday ku dhaliilayeen, si gaara weliba dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa madaxweynihii in Soomaaliya kala qaybiyo sababteeda iska lahaa. Wuxuu ahaa madaxweynihii waxa Soomaaliya haatan ka socda mise siyaasiyiinteena lagu soo doortay la yidhaahdo 4.5 ninka keenay, qabyaalad ninka keenay, ninkii maamul goboleed noo keenay buu ahaa. War ninkan annagoo micnaha dalkeena micnaha aysan dowlad ka jirin, qabiil la isku dagaalayo, qaabqablyaal ay jireen, hadduuba intan yar dowladdan yariista hadduu inoo keenay, ee micnaha haatan bal aan isdhahayna dowlad baa haysana, hadduu inoo keenay ninka asaga wax wanaagsan buu inoo qabtay. Waxaa la doonayaa marka madaxweynaha hadduu xanuunsan yahay, dowladda Jabuuti waxay leedahay madaxweynaha wuu xanuunsan yahay. Hadduu xanuunsan yahay waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo. Haddii marka uu geeriyoodo, labadaba marka waa jirtaa. Dee geeridina way jirtaa, waa sax, oo qofka muslimka inuu ogaadaa wax wanaagsan. Sidoo kale caafimaadkana wuu jiraa, xanuunkana wuu jiraa. Haddii marka uu geeriyooday waxaan leenahay Allah u naxariisto madaxweynaha. Waxyaalaha islamarkaan aflagaadada ee loo qorayay ma mudno. Waa madaxweyne, waa amiir, yaa loo qori ee ha loo duceeyey in Alla subxaana wa tacaala uu caafiyo, because annagu wax badan buu inoo qabta haddaan Soomaali nahay. Way jiraan madaxweynaha dhaliil uu leeyahay, laakiin maanta ma ahan waqti islamarkaana aan ka sheekeyn lahayn dhaliisha islamarkaana madaxweynaha uu leeyahay. Ee maanta waxa weeyaan waqti aan ka sheekeyn lahayn madaxweynaha waxyaalaha islamarkaana wanaagga uu inoo soo qabtay. Waxaan leeyahay marka oo aan ugu baaqiyaa waxyaalaha islamarkaana dadka commentiyada qoraan, si gaara waxyaalaha ay soo qoriyaan hadayaan, madaxweynaha yaa lagu xadgudbin, shakhsi ahaantiisa yaa lagu xadgudbin. Waxaa laga yaabaa maanta inuu dhintay uu hooseeyo. Marka qofka hadduu dhinto in micnaha la caayo, in xumaan laga sheego, runtii ma wanaagsana. Tan xigta waxa weeyaan madaxweynaha dowladda Jabuuti waxay tiri madaxweynaha dalka ayuu dib ugu soo laabtay isagoo fiican oo caafimaad qabo. Waxyaalaha marka shakiga keenay Dadka Soomaaliya runtii aad iyo aad macnaha oola yaabin waxa weeyaan, mid ka mid ah wasiirada islamarkaana dalka asaga wuxuu sheegay, weliba si wasiirka la yidhaahdo maaliyadda, wuxuu yidhi madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, lug baa laga hayaa, waa xaaladiisa caafimaad waan ka warqabnaa, islamarkaana waa dabiibayaa. Saacado ka bacd wuxuu soo qoray madaxweynaha inuu fiican yahay, islamarkaana dib dalka ugu soo laabtay. Tuhinku waxaasa keenay. Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Jabuuti uu yahay waddan yar oo runtii laga cabsi qabo in la afgembiyo, dhowr mar la isku dayay in la afgembiyo, waxaa la doonayaa madaxweynaha meydkiisa fridge buu ku jiraa, waxaa la raadinayaa in la helo qof islamarkaana madaxweynaha bedelo. Weli waxaa dadka inta badan u badanayaan wiil waxaa jira madaxweynaha uu adeer u yahay oo ka tirsan ciidamada oo islamarkaana la doonay in xilka madaxweyne mise wuxuu ahaa dhaxal sugaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Ninkaasaa la doonaya in dee la doorto. Markii lagu dhawaaq kadib baa madaxweynaha la xaqiijin doonaa geeridiisa. Dadka qaar sidaasay leeyihiin. Waxaana anigu aaminsanay shakhsi ahaanteyda hadalka inuu wax ka jiro, madaxweynaha inuu geeriyooday laakiin la qarinayo. Inta badan waa ay dhacdaa. Hadda ka hor waqti Malis u dhintay waxaa jirtay Meles Zenawi oo la jeeda markuu dhintay dhimashadiis waa la qarinayay, muddo 3 bilood baa la qarinayay. Markuu dalka isbeddel ka dhacay kadib baa la shaaciyay. Marka sidii salamid ah wadamadu way ka dhacdaa oo waa la qariyaa madaxweynayaasha markay dhintaan, because madaxweynaha hadduu dhinto su-aalo badan baa la isweydiinayaa: madaxweynaha maxaa dilay, maxaa la iskuu sheegi waayey, waa qof dhan mas-uuliyad. Marka waa waxyaala islamarkaana jiraan. Haatan hadduu madaxweynaha nool yahay isagaa hadli lahaa, isagaa fadhiisan lahaa. Marka anigu sidaasaan aaminsanahay, laakiin waxaan percent aan hubo ma ahan. Waxaan dhihi karo madaxweynaha wuu dhinta caddeynteed ahaya ma ahan. Dadku laakiin sidaasay leeyihiin. Weliba dadka reer Jabuuti islamarkaana brofesorada siyaasadda falaqeeyo badankooda waxay aaminsan yihiin waxyaalaha dadka Soomaaliya isla dhex marayaan bay aaminsan yihiin, oo ah madaxweynaha inuu geeriyooday, dalka Faransiis ku geeriyooday, la keenay meydkiisa oo dib loo soo celiyey. Waqtigii micnaha wasiirka uu qoraalkaasi soo qoray dhahayay madaxweynaha dib ayuu ugu soo laabtay dalkiisa, waxaa micnaha la aaminsan oo leeyahay meydkiisi baa la keenaye, waxaa la doonayaa intii madaxweyne kale laga soo saarayo ayaa la doonayaa in la qariyo. Sidaasay dadku leeyihiin. Kolley wixii jira Alla subxaana wa tacaala baa og. Muuqaalkana intan ayaa saaxiib yaal kusoo gogeynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadeedbo inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.